Laga warhayo, waxaa furmi doonaa kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada insha Allahu berrito. Waxaana la dooran doonaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Sidaad la socotaan, waxaa ilaa hadda ay soo gaadhay, markaan inaan warbixin siiyo xildhibaanada iyo dhammaan shacabka Somalilanba, waxay soo gaadhay ilaa hadda saddex xildhibaan oo doonaya inay oo maxaan ku soo qortay codsigii musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa ugu horreeyey oo saaka 9-kii barhkii keenay xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon oo u sharaxan jagada guddoomiyaha. Laba, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo isaguna u sharaxan guddoomiye ku-xigeenta guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuuna soo gudbiyey 12-kii barhkii. Waxaa isaguna 5-tii galabnimo soo gudbiyey musharaxa guddoomiyenime xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Ilaa hadda saddexdaa musharax ayaa soo gaadhay xafiiska xogayaha guud ee golaha wakiilada una sharaxan jagada guddoomiyaha ee golaha wakiilada oo berri oo Axada, bishuna ay tahay 23, ka qabsoomi doona golaha wakiilada. Intaasi waa updatekan siinayo mudanayaasha iyo cid kasta oo danaynaysa arrintan. Waxaan kaloo halkan maxaan ku dhahdaa doonaya inaan qaabka uu goluhu iyo cidda imanaysa golaha. Golaha waxaan ku casunnay oo iman doona insha Allahu berrito 8:30 xisbiga Waddani waxaan ku casunnay laba xubnood, xisbiga Kulmiye waxaan ku casunnay laba xubnood, xisbiga UCID waxaan ku casunnay laba xubnood. Guddoomiyaasha ururada min xubin ayaan ku casunnay oo guddoomiyaashooda iman doona 10-ka urur. AU-da hal xubin, UNDP hal xubin, SONSAF hal xubin, Max Plan hal xubin, Nagaad laba xubin, Naaw laba xubin, xukuumadda shan wasiir. Allah mahadleh. Shaqaalaha golaha imanayaana waa shaqaalaha aan ku soo dhejin doono, maxaan ku dhahdaayey, magacyadooda lagu soo dhejin doono boorka golaha insha Allahu. Sidaas ayuu noqonayaa, maxaan ku dhahdaayey, berrito insha Allahu. Saddexdaa musharax baanu haynaa. 8:30 ayuu bilaabmayaa, kalfariguna berrito noo furmaya.